Si guud xafiiska shaqooyinka uu fuliyo laba weeyaan kuwa ugu muhiimsan waa dhismaha jidadka iyo dayactirka jidadka sii jiray. Marka jidadka la dhiso ay sanado jiraan, sanad ilaa 2 sano, waxay u gudbayaan dayactir. Marka dayactirkii naftigeeda xafiisku wuxuu leeyahay waxay xil saaran dayactirka, inkastoo aanan ka helin dakhli deegaankeena oo federaalka keliya lacagteena soo siiyaan ugu dayactiro, oon ka codsanayno maanta mas'uuliyiinta xaggan fadhiya inay ku darsadaan qorshaha in dayactirka xoogga la saaro, dhismaha keliya aan la saarin. Isbeddelka kadib, saad la socotaan, deegaankeenu codsigii shacabka ka yimid wuxuu ku salaysnaa inta ugu badan jidad buu ahaa. Meesha biyo rabta, meesha dhismo rabta, caafimaad rabta, waxoo dhan waxay ku salaysnaan jidkii loo mariyay in loo sameeyo. Taasaa markaa waxay sababtay in la sameeyo jidad aad u fara badan. Caqabado badan baan kala kulannay 2011-kii laga bilaabay ilaa hadda. Jid aad u fara badan baa la bixiyey deegaankeenna. Jidadkaasi markaa fulintoodii markii dambe caqabado badan baa ka yimid, maadaama deg dega loo galay. Caqabada koobaad timid waxay designo looma samaynin. Waxaan malaynaya xafiiska intiisa badan way ka warhayaan designo fara badan, magaranaysa, mashaariicdu ay lahaayeen oo detailed mayna jirin, deg deg baa lagu galay. Design la'aantaas waxay nagu keentay inay, magaranaysaa, xaaladda hadda aan ku jirno ee caqabadaha ilaa hadda xafiiska haysta ay dhibaato ku timaado, inkastoo xalal badan laga gaadhay. Xalalka laga gaadhay waxaa ugu horreysay kowan mashaariicdii dib u habeyn lagu sameeyo, oo xafiiska qorsheynta samayntiisii markii la aasaasay xafiiska kadib naftigeeda wax badan ay naga qabteen. Haddana weli aan ku sii jirno inaan dhammaystirno. Dib u habeyn baa lagu sameeyey mashaariicdii. Qaarkii aan la qaban karin waa laga tegey, kuwii aan visible ahayn waan iska reebnay. Designada kuwii bilaa designka ahaa ama magaranaysaa detail fara badan aan lahayn, detailadoodii waxoodii loo hagaajiyey dib baan ka samaynay. Ilaa hadda carqalado jira way jiraan, gudahaan ku arki doonaa, laakiin si guud carqaladahaasuu xafiisku soo maray laga bilaabay isbeddelkii ilaa hadda, qaar badan oo ka mid ah xalal waa laga gaadhay. Sanadka 2015 mashaariicda guud xafiisku uu fulinayo waxay ahayd dhismaha jidadka 248 baa la fuliyay si guud weeyaan. Hadhow baan ku arki doonaa detailka. Dayactirkana 200 oo kilomitr. Laba arrimood weeyaan aragtida xafiisku: in la fuliyo horumarinta waddooyin taya leh si loo hubiyo waaritaanka xilliga dheer ee isku socodka deegaankeena. Arrinta labaadna waxa weeye in la sameeyo road network. Road network micnihiina deegaankeena aan u sameyno shabakadda isku xidhka jidadka. Marka xagga hadafka aan u soo gudubno, in la xaqiijiyo dhismaha kaabayaal jidad kuwaasoo ah kuwo ku filan, la iskuna hadlayn karayo, iyo in la sameeyo, saan hadda sheegayey, 2020-ka tirsiga Itoobiya dhammaadkeeda in la helo road network dhammaystiran oo deegaankeena. Afar tiir buu xafiiskeenu uu ka kooban yahay, uu ku aasaasan yahay. Tiirka koobaad waxa weeyaan kor u qaadidda isku xidhka jidadka deegaankeenna. Tiirka labaad waxa weeyaan dayactirka iyo ballaarinta jidadka. Tiirka saddexaad waxa weeyaan kor u qaadidda awoodda fuliyayaasha sameynaya. Tiirka afraad waxa weeyaan kor u qaadidda badbaadada badqabka waddooyinka. Afartaa tiir bay markaa ku salaysan yihiin. Qaab dhismeedkeena, saan markii dhito la sheegayey, qaab dhismeedyo kala duwan buu soo maray. Si briefly ah, waxa weeyaan qaab dhismeedkii ugu dambeeya hadda aan samaynay kan weeyaan. Saan idiin sheegayey, way yaraayeen waaxaha fulintu hadda, laakiin xaggan saad ku aragtaan afar waaxood baan u kala saarnay. Halkii waaxa dhismaha iyo kormeerka iyo dabagalka iyo designka isku ahayd labaan u kala saarnay, saad xaggan ka aragtaan. Waaxdan shaqada iyo daraasaadku hal waax bay noqotay, waaxda maamulka mashaariicda dhismahana hal waax bay noqotay. Dhanka kale dayactiraduna hal mid bay isku ahaayeen hadda, laakiin waan kala saarnay, inkastoo miisaaniyad in loo sameeyo u baahantaan ku laba celinay mar kale. Waaxda maamulka waddooyinka iyo mashiinada iyo waaxda isku xidhka waddooyinka, maareynta iyo maareynta hantida jidadka, mid walba wuxuu leeyahay saddex koox hoosaad. Shaqaalihii ku filnaana waan haynaa, laakiin dhanka miisaaniyadda qaybta waddooyinka, maadaama iminka in badan aad soo aragteen, aad maqasheen meelo badan ay dumeen, wadooyin badan ay dumeen, buundooyin badan ay dumeen, inaan dayactirka xoogga saarno qasab weeyaan. Ilaa iminka intaan ku shaqaynaan aan u samaynay qaab dhismeedkan waxa weeyaan lacagtii federaalka laga helayo oo aad u yar. Markaan KPI-yada u soo gudubno, shaqooyinka natiijada laga dhalinayo, ta ugu horeysa waxa weeyaan isku dabaridka horumarinta dhaqaalaha, iyadoo lagu hubinayo isku filnaanshaha jidka, tayada maritaanka jidka wado baabuurta iyo dadkaba. Afar wuxuu leeyahay ilaa shan, toddoba somaan, toddoba cabir buu leeyahay. Ta koobaad waan ku cabirayna waxa weeyaan dherarka dhammaan waddooyinka la isticmaalo kilomitir ahaan 6444 buu gudhinku ahaa, 6944 ayuu ahaa qorshe weyn la gaarsiiyo, hadda 6880 bay maraysaa. Dherarka waddooyinka heer qaran ay sameeyeen kilomitir ahaan 2952 ayuu ahaa gundhigu. Sanadkan qorshaha 2015 waxay 3152 in la gaarsiiyo, ilaa hadda waxaa fulay 3140. Dherarka waddooyinka deegaanka uu dhisayo oo kuwan gacanta ku haynaa kilomitir ahaan 3492 ayay ahayd gundhiga, 3792 ayaa ma garanaysaa qorshuhu ahaa 2015, 3740 baa la sameeyey. Yuraabka waxaan ka faa'iidaysanay ma jirin ilaa hadda, marka wax laga qabtay ma laha cabirka, marka waxba lagama samayn. Isku socodka waddooyinka kunkii kilomitir inta kilomitir laga sameeyey 15.66 baa ahayd.
Qorshe waxaa 20.34 la gaarsiiyey, 18 bay maraysaa. Warbixinta mashaariica dhismaha qaabkii u soo jeediyeen xafiiska qorsheyntu baan u soo kala qaybinay. Mashaariicda dhismaha sida fiican u socotaan ka horeynaynaa. Dhismaha waddada Dhanaan Ceel Weyne 74% buu marayay, 100% dhammaada ahayd, laakiin 78% buu marayaa. Sidoo kale dhismaha waddada Qabar Bayax Bulodari 75% buu marayay, inuu dhammaada ahayd 85 buu marayaa. Mudanayaal, labada mashruuc 100% horta jidkooda wuu dhammaaday. Waxaan malaynaya inaad soo aragteen, waa la mari karaya, laakiin keliya waxa weeyaan dhibka ka jira waxaan buundooyinkii baan u dhammaystirnayn. Lacagtii buundooyinkaan u qabanayna, maadaama directionka ay xafiiska qorsheynta iyo xukuumadduba la qaatay ay meel gaara focuska la saarayo oo dib focuska xafiiska loo bedelay, lacagtii markaa lama helin lagu fulin lahaa buundooyinkaas. Taasaa markaa dib u dhigtayna 100% ay suurtoobin. Dhismaha waddada Cadaadle Ceel Barde 68% buu marayay, 100 inuu dhammaaday ahayd, laakiin wax badan lagama qabanin iyada naftigeeda. Wakaaladda jidadka maadaama isbeddel imika lagu sameeyey, hadda dib si fiican u bilaabeen. Sanadkii la soo dhaafay annagu waan u dhamaystirnay howlahoodii, laakiin dhankooda dhibaata maadaama ka jirtay buu dhaqaaqi weyday. Dhismaha waddada Fooljeex Dhooboweyn iyadana ina 100% naga dhammaatay ahayd. Carqaladda waddadan istaajisay waxay ahayd marka la marayo jidka, marka Sanweyne laga soo tago Ceelugaadeen la marayo, meeshay ka maraysay shacabkii maadaama cabasho badan ka muujiyeen baan dib ugu celinay oo bartanka waddada magaalada loo dhex mariyey, design hor loo sameeyey. Taasaa marka waxay keentay inay dib u dhigto. Kadibna maadaama ay mashruucii ay ku timid appraisal in loo sameeyo oo iyada naftigeeda sababtaas u dib dhacdo, sanadkan wax laga dalbay ma jiro, marka shaqadeedu way taagnayd. Dhismaha waddada Qabri Bay Xarta Sheekha iyadana 45% bay maraysaa, inay dhammaatay ahayd. Waddo gaaban weeyaan, laakiin hadda si fiican bay u socotaa. Dhismaha laamida Goday 100% inay naga dhamaatay ahayd, 3.4 kilomitir weeyaan markaa taan ka hadlayno, 1.4 kilomitir kale maaha, iyaduna 40% bay maraysaa. Dhismaha waddada Dhuxun Barmiil 50% bay maraysaa, inay 100% dhamaatay ahayd. Waddooyinka gaabis ku jiro, Dhagax Buur Awaare 59 bay ahayd gundhiga, 85% bay ayuu qorshuhu ahaa in la gaarsiiyo, hadda wuxuu marayaa 74. Waddada Qabridahar Gabagabo 35% bay maraysa gundhiga, 70 la gaarsiiyey, 56% buu marayaa. Hadda intii ugu culusayd in la jabiyo buurta ayay gacanta ku ay bilaabayaan hadda. Xoore Xaarisa 30% buu marayay, wax badan lagama qaban, 8% bas baa laga qabtay. Garba Sandaxiila iyadana sidoo kale 30%-ga ay maraysa bay maraysaa, waxba lagama qaban. Erer Casbuli Caska mashruuc cusub weeyaan oo mashaariicda emergency-ga ahaa weeyaan, xafiiska gacanta ku hayay, iyada si fiican baa loo wadaaba, 35% bay maraysaa. Waqtigii la bixiyeyna aad buu dhaweyd, waqti aan gacanta ku bilowno, waqtiyadii hadda emergency-gu ka jiray gobolka City ayay ahayd, meel fiican bay marinayaan. Dharaya Qooxle Godgod 11% buu marayay, hadda wuxuu marayaa 33% si guud. Mashruucan iyadana caqabado badan baa ka jiray sanadihii la soo dhaafo dhan, wax badan lagama qabanin. Mararka qaar xitaa waxaa jirtay 2 kilomitr bes ay maraysay ku taagnayd. Hadda laakiin ilaa dhowr 20 kilomitr way sameeyeen, si fiican baynu sameeyeen, shaqo fiican baa ka socoto. Mulugood Waas iyadana mashaariicdii waxay ahayd cusbaa, weli 10% ma laga sameeyey. Xarshin Gaashaamo 15% buu marayaa. Hardhagax Qubi 46% buu ahaa gundhigo, 68% buu marayaa hadda. Salax Afcase Qaraf iyadana waxba lagama sameyn, mashaariicda cusbaa waxay ahayd xukuumaddu ay recommend garaysay, laakiin maadaama aan miisaaniyad loo haynin lama qabanin. Ayn lisaday sanadkan iyadana waxba lagama sameyn. Mashaariicda aan soconayn, ma garanaysaa, xafiisku aan ka soconayn ee carqaladaha aadka fara badan ay ka jiraan waxaa ka mid ah dhismaha waddada Darida Gaaldoox. Caqabada aad u fara badan bay ay soo martay. Waxaan u malaynaya qolka inta fadhida way wada ogyihiin, wadda miisaaniyad aad u fara badan baahan weeyaan iyada, markaa hadda waxba lagama qaban sanadkan. Dhismaha waddada Qabri Bayaxmula 15% bay iyaduna maraysaa, wax badan lagama qabanin. Dhismaha waddada Gaaluun Qabri Bayaxmula waxaan ka bixinay si gaara baan miidiyagan ula wadaagnay shacabka, hadduu Ilahay ma sanadka 2016 baa si fiican loo qaban doonaa. Dhismaha waddada Gaaluun Ley iyadana sidoo kale waa meel aad baahi badan ugu jirto, laakiin caqabad badan oo jira awgeed lama qaban sanadkan. 2016 hadduu Ilaahay idmo inay si fiican u dhaqaaqaysaan qorshaha xafiiska ugu jirta. Dhismaha buudnada Hilweyn sidoo kale iyadana sanadkan waxba lagama qaban. Kuwan waxaa weeyaan road fundiga, waa sida idiin sheegayay qaybtii dayactirka. Markaan u soo gudubno, road fund unbaa lacagta laga helaa, lagama hela deegaankeenna. Waxaa meesha noo qorshaysnayd lix inaan sameyno. Dambal Tulli 100% way dhammaatay. Dhagax Bur Dhagax Madow iyadana 100% way dhammaatay. Darida Balmiil iyaduna sidoo kale way dhammaatay. Fiiq Mugweyn laakiin hadduu Ilaahay waxaa la bilaabi doonaa bilaha soo socda. Dadartu Hudhat 50% bay maraysaa. Shabeelley Webeley iyaduna 50% bay maraysaa. Marka mashaariicdan fandigooda waxaa laga helaa federaalka, iyagu qaabka loo maamulo way ka duwan tahay sida tan kaloo sanad miisaaniyaadkeena kuma dhammaato. Mashaariicdan Xafiisku micnihii sanadkan uu ku faani karayo faa'iido bulshada usoo kordhinaysa oo dheeraada oo kuwaan qabanaynaan ahayn waxaa ka mid ah Trail Bridge mashruucan la dhaho ama Transformative Rural Access for Improved Livelihoods. Mashruucan reer miyigu anfacaya, waxaa loogu talagalay in laga fuliyo meelaha ay khatarta badan ka jirto, sida ay goobaha webiyaasha ay dhex maraan iyo togaga waaweyn ay dhex maraan, meelaha aan la iskaga gudbi karin ee badanka dadku ay dhimashadu ay ku keentay inay isku kala gudbaan. 15 goobood baa sanadkan 2 sano gudaheed in lagu dhameeyo aan secure garaynay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan filaynaa in wax badan ka bedeli doono bulshada xoolo dhaqatada oo aad u anfici doono. Bridge-yadani ma aha bridge-yada ay gaariyaashu ay marayeen ama motorizedku ay marayeen. Waxa kaliya maraya waxa weeyaan waa lugleyda. Mootada way mari karaysaa, laakiin mooto wax ka sarreysa inay mari karto looguma talagelin. Xoolaha, geela, lo'da iyo shacab iyo qofka dadka caadiga soconaya maraya. 2 sano ku dhammaanaya 15 goobood oo goobo aad u muhiim ah oo dhibaato ku haysay bulshada ayaa laga fulin doonaa, iyadana way socotaa qorshaheedii. Sidoo kale shirkadda jidadka oo sanadkan lasoo dhaafay dhibaatooyin aad u fara badan la kulmtay oo ilaa heer bankruptcy gaadhay, inuu xafiisku soo kiciyo oo garab istaagay, iyadana shaqooyinka lagu faani karay ka mid tahay, oo hadda micnihii inay kusii socoto sideedii hore, darajadeedii hore ku socoto, lacago fara badan oo caawintaan oo xafiisku caawiyey iyo wax badan oo la qabtay baa jirtay. Caqabadaha ugu waaweyn dhanka miisaaniyadda markaan dhanka fulinta markaan fiirino, tirada mashaariicdu aad bay fara badan yihiin, waa saa markii hore sheegay. Ilaa hadda in la yareeyo weli wax go'aano laga qaatay ma jirto. Talooyin fara badan oo soo gudbinay baa jirta, laakiin weli wadahadal baa ka socda. Waxay wadaagto iyadoo oo sidii la rabay aan xafiiska ula shaqaynin, talabixinaha xafiiska oon taageero ka helin hay'adaha kala duwan ee dowladda. Miisaaniyadda mar walba miisaaniyadda dhibaata ka jirta, inkastoo in badan maqasheen oo dhammaan deegaankeena oo dhan miisaaniyaddeenu ay nagu yartahay, haddana si gaar ah miisaaniyadda aan qabano, micnihii mashaariicda aan qabanay iyo miisaaniyadda aan u hayno isma laha mar walba. Haddii la dhaho aan dhinana hadhow tole, wax go'aan oo laga wada gaadhay ma jirto ilaa hadda. Marka in xal laga gaaraan ka codsanayna xafiiska madaxweynaha, xafiiska qorsheynta iyo bahwadaagta xaggan fadhidaba, miisaaniyadda lacagtan la qabanaya iyo wixii aan qorshaysanin islahaadaan weeyaan. Taana caqabad aad u fara badan baa ka jirta. 780 milyan baa loo qabtay, xagga 7 bilyan ay ka gaarayaan marka laisku daro si guud mashaariicda aan gacanta ku hayno. Sicir bararka iyaduna hadda aan xaggan waxba laga qaban karin, laakiin dhibaatooyin aad u fara badan soo gaadhsiiyey mashaariicda badankooda waxay la dhaqaaqi waayeen. Waxaa ka mid ah waa sicir bararka. Shidaalkii intuu ahaan jiray markii lala galay heshiiska iyo hadda intuu marayo isku mid maaho. Si guud sicir bararku wuxuu saameyn weyn ku yeeshay socodkii dhismaha shaqada socotay. Talabixinaha ugu muhiimsan in xafiiska laga caawiyo dhinaca miisaaniyadda waa kow, in la isbarbar dhigo miisaaniyadda lacagta waxaan qabanayno iyo lacagta loo hayo, oo xafiiska qorsheynta aad uga codsanin in naga caawiyaan. In sida ku cad bayaanka lagu aasaasay xafiiska fulinta ee DDS lagu kala saaro shaqooyinka iyo mas'uuliyadda la kala saaray xafiisyada bahwadaagta. In xafiiska mashaariicdiisa dib u habeyn lagu sameeyo iyadoo lagu sameynayo sicirka suuqa, appraisal loo sameeyo qasab weeyaan. Mashaariicda dhammaan waxay u dhaqaaqi laayihiin oo hadda u dalban laayihiin waxa weeyaan waa sicirkii oo ku kacay, lacagtii heshiiska ku galeen, lacagta maanta ay wax marayso shaqo iskuma laho. Marka xafiisku inuu taana naftigeeda uu naga caawiyaan codsanaynaa.